Sidaan Xasan Cali Khayre u aragnay, sidaan Sheekh Shariif u aragnayaa dalka lagu hogaamin karaa? May, laguma hogaamin karo siday aniga ila tahay. Sidaan Sheekh Shariif u aragno iyo sidaan Xasan Cali Khayre u aragnay, labada nin laba ninoo xabad rido waaye. Ya sidaan Sheekh Shariif u aragnay iyo sidaan Xasan Cali Khayre u aragnay way kala duwan tahay, aadayna u kala duwan tahay. Waxaana muuqataba ah dadku inaysan laqi karin wixii maanta la arkay. Odagoo hubka laga sameeyey ee dowladdu soo gelbiday, gurigiisa geydo, hubkana laga dhigo inuu uga soo baxo minaraayo ama madaafiicdii lagu garaacay Xasan Cali Khayre in lala dhacay ahayd. Oon xanafugaarin iyo baabuurtiisii wixiis inta isi soo daba dhigtay, dowladda rag awood ku leh oo mataqaanaa isaga jufadiisa ahay soo kaxaystay oo guddoomiyihii Shuuta uu ka mid yahay, in Xasan Cali Khayrena isagoo dulaysan la soo xareeyo, Sheekh Shariifna ay isku meel ka istaageen, dowladda xabadna ku wada rideen, isagoo 20 tignikaa galbinaysa gurigiisa uu ku soo laabto, aniga taas cadaalad darraan u arkaa. Dowladnimo ay Soomaalida ama bini'aadanka amase waxa dadka oo aqliga leh ay ku qanci karaanna meeshaas kama muuqato. Hadda wixii ka dambeeya kama muuqato. Waxaan ku sidaan Sheekh Shariif u aragnay iyo sidaan u aragnay Xasan Cali Khayre, de Xasan Cali Khayre haddii mursadanimo loo duleynayey oo loo baabi'inayey, Sheekh Shariifna oo abgaalnimo haybadiisi loogu soo celiyey, isagoo xabad riday, awoodna sheegtay, Abgaal gudihiisana kugu qabsaday, Xasan Sheekh adoo madaxweyne ah, in maanta intaasoo tignika inta soo galbido uu gurigiisa kusoo xaroodo, yaa madaxweynaha labadiina marka? Who is president? Adiga Sheekh Shariif, Xasan Shiikho, yaa president ah? Midkee ah madaxweyne? Midkee president la dhahaa? No, maaha ina adeerka inta dadka kale inta ina Sheekh Shariif, inta Xasan Cali Khayre hubkiina laga dhigo, lana laayo ciidankiisii, 24 hoursna la garaacayay, nabad sugidna ay soo kaxayday, Sheekh Shariifna isagoo intaasoo dignikaa galbinaysa, ayagoo isku mid ka ahaayeen xagga dowladda, xabad ku wada rideen. Waxaas wax shacabka loo sheegi karo ama dowladnimada laga gadi kara maaha. Waa inaan weli Sheekh Shariif laga harin, hubka laga dhigaa. Sheekh Shariif waa in hubka dhigis lagu sameeyaa oo loo geeyaa Xasan Daahir Aweys. Waa hadday cadaaladu jirto. Hadday cadaaladu jirto, sidoo maanta lagu soo galbiyey, waxay Soomaalida looga biyo raaci karaa Sheekh Shariif oo gurigiisa loogu tago, lasoo kaxeeyo, Xasan Daahir Aweys loo xareeyo oo siyaasiyiinta iyo mucaaradkaba laga dhex saaro. Aysan ahayn dee cid kuu hoggaansamaysaaba ma leh. In adeerka ahaaba tignika kuga hor watoon ku dhegaysanayno, 40 tignika kugu watee, yaa waaye ciddaa duleeyahay oo kaa sugaysa sida Xasan Cali Khayroo kale inaa ku samaysid? Xasan Shiikho yaa duleynaysaa ahayd? Murusade garab iyo walaal ma leh. Xasan Cali Khayre shalay waa qaldanaa, waa sax. Dowladda xabadow kale iyo hor yimid, waa sax. Waa dhegaysadiida, waa la weeraray, hubkii waa laga soo dhigay, habeen dhan jugtaa lagu haayey. Wuu sheegay wixii lala dhaca daroonis iyo weli odagii Xasan Cali Khayro argagaxsanoo khudbayaha waa arkay. Laakiin Sheekh Shariif xabad waa lagu riday, isaguna waa soo riday, waa la isceshtay. Odagiioo sidiisiiya oo weli kibirka sanka kor u taagaa, 20 tignikaana wata ayaa ku soo laabtay gurigiisii. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, dowladnimada nuucaas ah yaa laga gadayaa? Marka cidda aqbalaysaa hunayay taha. Waxaa la fiirsanayey ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada fiirsanaysay ama ay indhaha ku hayday sidii Sheekh Shariif uu ula macaamila Xasan Sheekh markii la arkay Khayre qaabkuu ula macaamilay. Ya Khayre qaabkuu ula macaamilay markii la arkay, Khayre asagoo dulaysan oo fatashaari wata oo hubkiisiina la tusay miidiyaha, askartiisiina miidiyaha la tusay, lasoo qaqabtay, ya ee nabad sugiddu la soo baxday ee gurigiisi la geeyey, asagoo ishu dhegta joogto, habeenii maalinsay madaafiic loola dhacayay, iyo qaabkan hadda Sheekh Shariif ku aragnay, wax dowladnimo la yidhaha ma jirta dee. Taas wax ummadda Ilaahay ku qanci kartana maaha. Colaad murusadoo gaarana ma qabno, laakiin ninkan Nimanku xabadda waa ku wada rideen dowladda, shacabka dhexdiisana waa ka wada dagaalameen. Isku si in loola dhaqmay ahayd. Sheekh Shariif intuu kuu hubaysan yahay, intaasoo tignika uu kuugu wato halkaas oo Xasan Sheikh uu kuugu jiro, cid madaxweyne ku dhehaysa ma leh oo adiga in adeerkaa yahay. Dadku wuxuu hogaamiyaha waa ninka lagu yaqaana asaga dadkiisa first wuxuu ka bilaab hogaamiyaha. Adiga waxa aad Sheekh Shariif kula dhaqantay ayay ummadda dhanu sugaayeen. Naga taga, waxaana nacnay anagana soo invite garayna. Qof walba waaba ka ceshanaya, friendnimadanba ka ceshanaa ummadda. Marka waxaa la yaab eh, mataqaaniin, qaabkii Khayre loola dhaqmay. Waxaan sugaynay Sheekh Shariifna in loola dhaqmo, in hubkiisa la dhigo, in dowladda inay la wareegto hubkiisa, in miidiyaha la tuso hubkiisa, in odagayoo garabka lahaaye in la geeyo gurigiisii, sidii Xasan Cali Khayre laga yeelay in odaga laga yeelo. Hadduu hubka dhigi diidana, dee in sidii Xasan Cali Khayre awood loo tusay in loo tusay ahayd. Laakiin qaabkii ummaddu aragtay ma aha qaab dowladnimada loogu hogaansami karo. Xasan Shiikhna loo sii daba socon kara maaha, because Xasan Shiikh dowladdiisu waxay ku dhisan tahay laba nin oo ninna in adeerkiis yahay inuu habeeniya maalin baryaayey, ninna uu garaacay, uu isagoo qaawan ka soo saaray, hubkiina ka dhigtay, miidiyahana tusay. Weliba haddii ciidanka iyo hubka iyo laga qaaday, miidiyaha aan la tusi lahayn Xasan Cali Khayre, oon si fiican loo ceebayn lahayn, oo ninka inta lasoo wada keliya isagoo miidiya la'aana la kala dhammaa lahaa, tan Sheekh Shariif waa la qaadan lahaa. Laakiin waxa ay sameeyey Xasan Sheikh, waxa uu sameeyey Xasan Sheikh, tiknikada Xasan Sheikh lagu kaxeeyo iyo midda Sheekh Shariif watayaa badnaa. Yaa waay cidda Xasan Sheekh hadda kadib madaxweyne dhehaysa? Marka qaladkii dhacay waxaan aragnay, de qabyaaladay ahaayeen, dowladnimo ma aanaan arag. Waxaan rabnay Sheekh Shariif iyo in ninka la yidhaahdo Khayre in loo sinaado, cadaaladaan sugayna.
Ubax Gurey, ex fanaanad hore, ex tiimkii maxkamaddii Daahir Cabdulla Calasow, halkanaa horta ka salaameynaa. Ubax Gurey waxay taagan tahay siyaasadda maanta dowladnimada Soomaaliya looma wada dhamo. Dowladnimada Soomaaliya laguu sheegayo waa walaalow iyo walaalow, wax u dhexeeyo ma jiro. Walaalow iyo walaalay miyaan dhahaa mise walaalow ama walaalow aan ku dhaafaa? Kolley say noqoto. Waxay taagan tahay Ubax Gurey, magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waa la wada daawanayay. Waxay noqotay arrin shoog ah in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hubka dhigis uu ku sameeyo Xasan Cali Khayre, oo nin murursado ah, oo weliba maanta la arkayo Xasan Cali Khayre inuu yahay nin ummadda Soomaaliyeed duulaankii asaga iyo dowladda kala dhexeeyey inuu ummadda Soomaaliyeed inay dhammaato darteed asagoo diidan inuu u tanaasulay, balse Xasan Cali Khayre in gacanta lagu soo dhigay in sheekada laga dhigay. Laakiin Shariif Sheekh Axmed inuu noqday ninka keliya ee maanta ka boorkiciya magaalada Muqdisho, oo weliba haddii aan dhihi karno, yacni waa arrin loo arkayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa kan waa walaalkay, waan u dhimrinayaa, waan u tartiibinayaa, haddii xitaa ay noqoto aniga asaga inaan isqabanno, midkee mid baa tanaasulayo, weliba anigaa xilka ku fadhiya anaa u tanaasulaya inuu lahaa, laakiin kan kale u lahaa duqeeya oo weliba meydkiisa xitaa haddii lii keeni kara ha lii keeno. Laakiin sheekadu Ubax Gurey waxay leedahay baasha meel bay ka quruntay. Meeshay ka quruntay waxay tahi waa qabyaalada. Qabyaalada hala dhaafo. Soomaaliya qabyaalad ma maantay bilaabatay? Ma shalay baa wixii lacani waxaa weeye aan leheen qabyaalada hala dhaaf, mise waa maanta? Kulli ma naqaano. Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeriya meel gaarsiiya.